Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Xalayto waxaa ka dhacay magaalada Edmonton kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Awdal ee ku nool gobolkan Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Shirkaasi oo lagaga hadlayay sidii communityga reer Awdal ay isku taageersan lahaayeen, gacmahana isku qabsan lahaayeen, isla mar ahaantaana ummadda reer Awdal ay isku baran lahayd. Kulan kaas oo kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Awdal ee ku nool gobolkan Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguray sidii ummadan reer Awdal ee ku nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan magaalada Edmonton iyo gobolkan Alberta, isku baran lahaayeen, looguna sameyn lahaa meel ay ku kulmaan oo ay kaga shaqeeyaan danaha iyo, maxaan ku rahdaye, waxyaabaha horyaala mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ee communityga reer Awdal ee ku nool gobolkan Alberta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa communitygaasi, dhalinyaradaasi hogaanka loo doortayna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ummadani inay hoggaan yeelato oo isku mid noqoto oo ay, waxaan ku rahdaye, ka hadasho danaha ay leedahay ka hadasho ayaa mustaqbalka gundhiga u ahaa sheekada. Midnimo, wadajir iyo, maxaan ku dhahdaye, horu socod baa ahaa maxalkudhega ay dhalinyarada soo bandhigeen. Dhalinyaradaasi aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay, waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii bedeli lahaa jiilka cusub ee soo hogaaminayay ummadan reer Awdal sanadihii u dambeeyey oo noqday hunguri. Alberta inay noqoto meesha laga liirgareeyo ama laga hogaansho shacabka reer Awdal ee ku nool qurbaha ku nool, gaar ahaan Alberta, gaar ahaan Canada iyo dunida dacaladeedaba. Midnimadaasi waxaan rajaynaynaa inay usoo gudbi doonto dhammaan, maxaan ku dhaha, caalamka o dhan loo gudbiyo oo gobol walba iyo dal walbana laga hirgesho ummadda reer Awdal inay isku tashato oo ay ka fikiraan mustaqbalka danaheeda ka fikirto. Taasaa kulley gudhigu ahayd. Aad iyo aad baan u salaamaya cid kasta oo soo qaban qaabisay, cid kasta oo kasoo shaqaysana waan soo dhaweynayaa. Waxaana leenahay guul iyo gobonimo. Waa in la isberber taago dhalinyaradaasi si ay u gutaan waajibaadkooda. Waajibaadkooda waa maxay? Inay ummadda reer Awdal isku keenaan, ummadda reer Awdal taladeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo xooggeedaba in la mideeyo, in laga shaqeeyo. Taasaa kalkudhega ama gundhiga ujeedada xalayto laisku yimid ay ahayd. Kashaaliyad ahaana waa soo dhaweyneynaa, waana ka qayb qaadanaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo aan leenahay, guul iyo gobonnimo. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye, halkan waxaan fariin uga dirayaa dhalinyarada reer Awdal meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha dalka ku nool. Waxaan maqlayaa Wasiir Cabdalla Sandheere iyo qaar wafdigu hogaaminayo ayaa waxaa loo dirayaa gobolka Awdal, gaar ahaan, maxaan ku dhaha, degmada Saylac. Waxaan leeyahay Cabdalle wax uu kasoo doono gobolkani ma jirto. Yaan la idiin dowladeynin, yaan la idiin dowladeynin. Dowlad wax la yidhaahdo iyo maamul wax la yidhaahdaa ma jiro. Soomaali way kala tagtay, waqooyi waa kala tegey, waqooyi bari waa baxay, waqooyi galbeed oo Hargeysa, Awdal baa hadhay, Awdalna waa go'aysaa. Yaan la idiin dowladeyn baan nidhi. Dhalinyaroy, soo jeesta, wax arka, waxna maqla. Yaan la idinku dowladeyn Hargeysa, iyo idiin dowladeynin. Hargeysa dowlad ma aha, yaan la idiin dowladeynin. Hargeysi dowlad ma aha. Maanta qarniga aynu joogno, ninka Hargeysa ka amar qaadanaya ee Hargeysa u dowladeynayso ee Hargeysa wax u yeedhinayso, anigu waxaan u aqaanaa nin aan jirin wey. Qof aan jirin oo masiirkiisa ka tashan karin, masiirkiisa ka hadli karin wuu noqonaya qofkaasi. Qofka maanta Hargeysa amaamir siinayso, qofka maanta Hargeysa ay kormeerayso, qofka Hargeysa maanta ay usoo dirayso mataqaanaaye ciidan, qofka Hargeysa maanta ay usoo dirayso mataqaanaaye leedahay howl baynu ku jirnaa, waxbaynu qabanaynaa, waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Waxaan inagu qabsanin cid inoo qabanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, degaankiinan ilaashada, dhulkiina ilaashada. Waad arkaysaan bankii Wajaale halku marayo, bankii Wajaale halkuu marayo waad arkaysaan, Saylacan waad arkaysaan. Xaggee u socotaan markaas? Waxaad doonaysaan muxuu yahay? Haddaydaan wax sheeganna waa laydin sheeganayaa. Waxaan leeyahay reer Awdal, ninaan idiin furaynin yaanu idiin rarin, nin aan kuu furini yaanu kuu rarin. Gaybaa wuxuu ahaa dadka Awdal ku nooli dowlad way u halgamaan, way doortaan abidkood, daryeelkeed ma helaan.
Odaygoogu ma dacwoodo, siyaasigoodu ma doodo. Waan arkanaa maanta siyaasi u doodaya ree Awdal, ma aragteen? Ma jiro siyaasi u doodaya ree Awdal. Maad arkaysaa Hargeysa jooga? Ma jiraa? Waa loo yeedhiyaa, waayo midiya daabkeeda ma hayo, meesha wax lagu kala jarayo ma joogo. Waa lagu casuumaa meesha, waa lagu casuuma. Marka la doonaya wax laga fushado baa la casuumaa. Inta kale dadkii lahaabaa go-aanka gaadha, go-aanka goosta. Iyaynaan ku habsaamin waxaas, taas iyaynaan ku daba soconin cid kale. Dhalinyara waxaan leeyahay, indhiina kor u qaada, dhulkiina ilaashada. Cid idin maqan ma jirto, cidi idinma maqna, ceelna idinma qodna. Haddaad idinku dhulkiina difaacaan weydaanna, cid idin difaacaysaa ma jirto. Godkaad ku jirasaan, waa laynu gubayn doonaa. Waxaad aragteen maanta qof kasta oo la xidho in warqad laga saxeexo oo wixii Hargeysa lagu samayn jiray. Iminka barasaabkii gobolka Awdal baa gaandi kala noqday. Waxa uu ka saxeexaa qof kasta oo la xidho, qof kasta oo la xidho inaanu ku noqonayn yaa caaqilkiisa la keenaa, caaqilkiisaa la keenaa. Qofkii la xidho in laga saxeexo oo laga hadashiyo lalaa maanta laga bilaabo kuma noqonayo jeel, arrintaana ka hadli maayo, wax Somaliland liddi ku ana ma samaynayo. Iyo afar caaqil ama caaqilkiisa ama odayaashiisa laga saxeexaa iyo isagii saxeexaa, qofkaasi dib uguma noqdo wuxuu sameeyey, wuxuu aaminsanaa, hadafkiisii, himiladiisii, waxiis, raganimadii meel baa laga dhigaa, meel baa laga dhigaa. Raganimo wuxuu lahaa qofka maanta waa laga saxeexay inuu qofkaasi dembi mar dambe ku noqonaya waxa uu ku jiray. Ma taasaad ku jiraysaa? Mar walba ku jiraysaa? No, ku jiri mayno. Dalkana waa la xoreynayaa, ummaddana way is xoreynaysaa. Dhalinyaro, haddaad is xoreyn weydaanna, cid idin xoreynaysaa ma jirto, cid idin xoreynaysaa wallahi nana jirin. Markaad soo jeedo cid kuu soo dhici kartaa ma jirto, laakiin markaad kala jeesato, gabaygii muxuu ahaa ninkii raawda Falastiin dalkaygii sidii looga diray maalin iyoba dabacsanaan laga arkay baa loogu soo degay. Hadday duul walaalaa yihiin oo dhinacu wada jeeda, Ilaahay ma dalandooliyeen mana duleeyeen. Doofaar Yahuudiya kabcada kuma dawaafeen, doofaar Yahuudii kabcada kuma dawaafeen. Maanta waxaan uga dan leeyahay middaa dooda ugu leexshay, nin ragay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed. Awdal waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dalkan iyo dadkan idinkaa iskale. Oo wayaasheen gumaysigii Ingiriiska ee caddaabay yidhaahdeen no, kuma dhali kartid. Innagana maanta beel baa inoo yeedhinaysaa waxaan samaynayno oon odhan kar laanahay no, dagaankayaga cid wax ku qabsan karta iyo cid soo geli kartaa midna ma jirto. Innagoon cidna ku duulayn, cidna xumaynayn, waa inaan idhaahno no. Waxa wixii xadgudub dalka ku ah waa inaan idhaahno no way. Intaasaan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.